Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono xaaladda dhabta ah ee abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland iyo gurmadka ilaa iyo hadda la gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Barnaamijkan gaarka ah waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Bashiir Warsame ah, waxaana iigu marti ah oo igala qeybgalaya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Wasiir, ugu horeyn kusoo dhawow Jubbaland TV, waxaadna warbixin naga siisaa xaaladda dhabta ah ee abaaraha ka jira Jubbaland.
Aad baa u mahadsan tahay Ismaaciil, waa ku dhowahay barnaamijkan. Marxaladda abaaraha Jubbaland haddaan warbixin idinka siiyo, Jubbaland markii ay barnaamijkan abaaruhu Soomaaliya ku bilaabanayay waxay ahayd meelihii ugu darnaa ee Soomaaliya aad ay u saameysay, runtiina saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo xoolo dhaqatada iyo dhammaan. Waxaan u maleeyaa gurmad caalami ah iyo gurmad maxalli ahba labadaba markii ay barnaamijkan Jubbaland ka bilaabatay uu ugu horreeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland waa la sameeyey. Maanta waxa taagan Jubbaland qeybaheedana abaartii waa kasii jirta, ayadiiyaaba taagan, meelo qaarna saameyntii ay reebtay ayaa lala daalaa dhacaya. Waxaad og tahay Jubbaland 98% dadku waa xoolo dhaqato. Nolosha miyigana, nolosha magaaladu waxay ku nool nolosha miyiga, oo hadday dhaqaalo noqoto wax walba noqoto. Dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee xoolaha dhaqanee xoolihii waa ka dhammaadeen. Maanta waxay dulsaar ku yihiin oo ay barakac ku yihiin oo ay kusoo hayaameen deegaanada ama magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland, ayagoo raadinaya nolol aas-aasi ah, hadday noqoto raashin, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad iyo wax walba. Maanta wax baadiyihii looga tashanayo oo badan ma jiraan, oo culays weyn oo dowladda Jubbaland saaran inay dadkaas boqolaalka kun ee reer Jubbaland ee magaalooyinka kusoo barakacay maanta in nolol loo raadiyo. Intaa waxaa dheer, dee markay abaartu dhacdo waxay wadataa waxyaalo fara badan ama xanuuno ama cudurro aan la garanayn oo dadkii saameyn ku yeeshay. Initiallyna markii ay xoolaha dhammaanayeen abaartu keli ma aheene, cudurro ay abaartu wadatay ayaa xoolihii laayay. Maantana waxaa jirtaa runtii nafaqa darro aada u fara badan oo caruur Soomaaliyeed ilaa hadda gaaraysa 3dii bilood oo lasoo dhaafay lagu qiyaaso, annagoo ka la shaqaynayno wasaaradda caafimaadka, xogaha aan helayno ilaa 200 ku dhowaad inay u dhimatay, maxaa la dhahay, nafaqa darro, in ka badanna ay la daalaa dhacayaan oo isbitaalada Jubbaland ay ku jiraan. Runtiina saameynta ay abaarta u geysatay bulshada Jubbaland aad bay u culus tahay, marxaladeedana halkaasuu marayaa. Dadaaladiina waan wadnaa iyo sidii ma aragtay lagu yareyn lahaa.
Intii ay jirtay, wasiir, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ilaa iyo hadda maxaa idinkaga qabsoomay sidii loo samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed iyo gurmadka ilaa hadda la gaarsiiyey?
Wasaaradda gargaarka hal sanay jirtaa, bishii shanaad 2021-kii baa la aas-aasay. Runtiina aad baan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenkeyga iyo agaasimaha howlwadeennada shaqadii la qabtay ee baaxadda lahayd, oon rabo madaxweynahana inaan xuso uu garab nagu siiyey. Meel walba wasaaraddu dee markay abaar dhacdo mas-uuliyad iyo waxaa na saaran ummadda naga saaran, wasaaradduna geed gaaban iyo geed dheeray u fuushay, ooy ka mid tahay in aan u tagno. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa geedi socod lagu yegleelayo dowladnimo. Institutionadeennii ma dhammaystirna, taya ay adeeg bulsho buuxdo ay dadkii maaragtay lagu hanqabtirayna ma jiraan. Waxaa nala shaqeeya marka dad la yidhaahdo stakeholders oo deeqbixiyaal ah. Waxaan tagnay safaaradaha beesha caalamka ee Soomaaliya maanta garab istaaga, aan u bandhignay baahiyaha rasmiga ah iyo gurmadka sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Dalku marxalad adagaa ka jirtay, doorashooyin baa jireen. Doorashooyinka iyo marxaladda dalka uu maraya waxay sababtay in dadkii deeqbixiyaashaha ay la adeegyadii ay bixin lahaayeen ay dowladda ku kaabi lahaayeen, ama ha noqoto gurmad abaare, inay dib u ceshadaan, ayadoo ay sababayso marxaladda markaa kala guurka oo dalka ku jiray. Wasaaraddu waxaan ku qancinay beesha caalamka iyo safaaradaha iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah in la kala saaro siyaasadda iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaanan codsi iyo baaq ugu dirnay annagoo inta joogno iyo meelahoodaan ugu tagnay in ay barnaamijkaas ka jawaabaan, bini'aadanimadana mudnaanta la siiyo.
Waxaad ogeed inay Jubbaland imaadeen waafuudiye waaweyn oo ka kala socoto, maxaa la safiiro mar ay hogaaminaysay safiirka Midowga Yurub, safaaradaha sida, maxaa la dhahay, Ingiriiska iyo Mareykanka inay ay imaadeen. Intaasna ay ku imaadeen baaqi madaxweynaha iyo baaqi wasaaradda gargaarka ay u gudbisay, maxaa la dhahay. Markii ugu horreysay marka Jubbaland waxay heshay, waxaa jira lacago la bixiyo oo bixiyaan qole la yiraahdo Somalia Humanitarian Fund. Markay donorska bixiyaan, meel la isugu keenaa jira. Lacagtii ugu horreysay oo maamul goboleedyada loo qeybiyey Jubbaland ugu badnayd. Runtiina waxa waaye, hadday noqoto lacagtaas waxa lagu isticmaalay, hadday noqoto biyo dhaamin, hadday noqoto, maxaa la dhahay, gurmadka dhinaca waxaan la yidhahdo cash transfer ama lacagaha dadka la siiyo oo hay'adaha lasoo mariyo, hadday noqoto arrimaha caafimaadka iyo hadday noqoto arrimaha WASH-ka iyo arrimaha maaragtay nadaafadda iyo sidii looga hortegi lahaa, maadaama marxalad adag ay ku jiraan, dadkiina ay meelo badan intay isugu tageen cudurro ka dhalan karaan. Marka gurmadkii iyo baaqeenii meel fogu gaaray. Waxaa ka mid ah aan la macaamilnay oo codkeenu gaarsiinay inaan qoladan la yiraahdo non formal donors ama Carabaha, Imaaraadka imaaday, waxaa imaaday Cumaan baa imaaday, imaatay, waxaa imaaday, Ilaahay kuma darnay, Sacuudiga, King Salman Foundation. Marka gurmadkii wasaaraddii baaqi ay dirtay iyo dadaaladii waxaa ku helnay gurmad caalami ah iyo ku maxalli ah. Waxaan intaa ugu darayaa gurmadka waxaa ka mid ahaa oon ugu mahad celinaya qurba joogta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, kaalin weynay ka qaateen. Innagana waan u fududaynay oo wax walba oo looga qayb qaadanayo waxaan sameynay guddiyo. Guddi waxaa jira la yiraahdo guddiga ka hortagga iyo isu diyaarinta musiibooyinka ee heer state oo wasaaraddu samaysay, oo naga caawinaya in adeegyadu ay gaarsiiyeen degmooyinka iyo tuulooyinka. Tuulooyinka iyo degmooyinkana waxaan kasii sameynay guddiya oo heer bulsho ah ayagana, oo maxaa la dhahay lagu toosiyo wixii dhaqaale ah oo la macaamilaya qurba joogta. Runtiina gurmad ugu horeeyo madaxweynaha macal wasaaradda macal bulshada reer Jubbaland aan ka qayb qaadanay, waanaan, maxaa la dhahay, aadaan ugu faraxsanahay, walow dee baahida iyo baaxadda intaay dhanneed aan la hanqab kari jirin oo dadku aad ay u badan yihiin, saameyntuna aad ay u badnayd, laakiin intii kalaankeen aad dadaal badanaa la sameeyey wasaaraddu samaysay.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Ma jiraa tirakoob la sameeyey oo ku aadan tirada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland?
Hortay tirakoobyada Soomaaliya ama stateyada waxaa sameeyaan qola la yiraahdo UN-ka oo maaragtay FAO iyo hay'ado kale oo iskaashanayaan baa sameeyaan. Maadaama wasaaradda gargaarku ay hore u jirin, statisticskii iyo tiradii laga soo saaray Jubbaland ee u dambeysay, Jubbaland wax ay ku qanacday ma ahayn, sababtoo ah markii lasoo saarayo xisaabaha noocaas oo kale ah, waxaa muhiim ah ama biyo kama dhibcaana in lala tashado wasaaradda gargaarka ama wasaaradaha ay qusayso. Matalan markii la qaadayo tirakoobka, waxyaalo waxaa jira mudnaanta la siiyo. Kow, arrimaha cunno yarida oo kale iyo dadka ay saameysayaa la qiimeeya. Arrimaha, maxaa la dhahay, nafaqa darrada, wasaaradaha sida caafimaadka iyo beeraha iyo wasaaradda gargaarka iyo wasaaradahaasa lala shaqeeya. Qoladii marka UN ta ahayd ee qaybtii ka shaqeynaysa tirakoobka ay Jubbaland ka soo saartay maysan ahayn wax annaga aan ku qanacnay. Intaa markaan dareennay, waxaan qornay dacwo oo, maxaa la dhahay, caalami ah. Waxaa la igu casuumay shir weyn aan kaga qayb galayo oon kaga hadlayo Jubbaland tirakoobka laga sameeyey inuusan ahayn in loo marin habkii loogu talagalay oo ay ahayd in lala tashado, maadaama dowladdu ay mas'uul ka tahay. Raaligelin bay ka bixiyeen arrintaana. Arrin golaha wasiirada aan geynay uu ahaa, madaxweynaha dowladda Jubbalandna uu qayb ka qaatay ay ahayd. Weli aan soo ogaanay inay ahayd tirakoobka la sameeyey tirakoob la xiriira arrimo siyaasadeed, Xamar la xiriiray oo maaragtay rajiimkii hore ahay aan ogaanay. Madaxweynahana waxaa weye tillaabuu ka qaaday, annaguna, maxaa la dhahay, meeshii la rabaan gaarsiinay. Marka hadda bishanaa la wadaa tirakoob kale oo ay dowladdu qayb ka noqonayso, oo maxaa la dhahay howlwadeennada wasaaraduhu ay qayb ka noqon doonaan. Marka midda rasmiga ahayd haddaan sugayno insha Allah in Jubbaland laga soo saaro.
Waa tahay wasiir, waxaa sheegtay in wasaaraddu ay markaasi qayladhaan u dirtay beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah. Ilaa iyo hadda maxaa natiija oo kasoo baxay qayladhaantaas?
Qayladhaanta waxna wuu ka soo baxay, intii la rabana ma uusan gaarin. Waxaad og tahay intii abaarahan bilowdeen dalkana waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed.
Sideedana hay-adaha caalamiga ama maxaa la dhahay safaaradaha ama deeqbixiyaashu waxay wax ku bixiyaan siyaasad xasiloon oo hay-adaha dowladdu ay si fiican ay u degan yihiin oo lagu aamini karo, lala xisaabtami karo. Xukuumadda joogto waa xukuumad kumeel gaar ah oo maanta mashaariic iyo waxaan lagu aamini karin. Sidaa darteed, ayadoo hata intaas ay jirto baa annagu gurmad isku tashi ah aan samaynay oo meel walba ah. Hadda matalan deegaanada Jubbaland oo dhan waxaa ka socda oo ay naga caawiyeen deeqbixiyaasha cash transfer ama waxaan la yidhaahdo cuntada, kaararka cuntada. Maanta ku dhowaad ilaa iyo hadda intii abaartu bilaabatay 300,000 oo qoys ayaa qaadanaysaa kaarka cunnada ah, oo bil walba markii dhammaato dukaankay tegayaan, waxay kasoo qaadanayaan raashin ku filan ilaa $100. Hay-adaha siba waxay u bixiyaan qaar $70. Intaas waxaan markaan ogaanay dadku inay cunada keli ay ku filneen, hay-adaha waxaan usoo jeedinay inay bixiyaan cash oo ay dadku lacag siiyaan si uu qoysku u yeesho, maxaa la dhahay, kala dooq, raashin uu qeyb ku gato, qeybna uu ku gato, maxaa la dhahay, waxyaalaha kale u baahan yahay, hadday noqoto saabuun iyo nadaafadda iyo wixii kale uu uga baahan yahay inay ku gataan. Waxyaalaha hadda aan mudnaanta siinayno waxaa weeye cashkaas in dadka loo badiyo si ay u lahaadaan, maxaa la dhahay, dooq oo maaragta noloshooda kamid ah waxyaalo kala duwan u qabsadaan, qaarna ay raashin ku gataan, qaarna arrimaha caafimaad hadday isaga dabiri karaan ay isaga dabiraan. Taas model la qaatay way oo hadda dadka aan rabno in, maxaa la dhahay, dadku lagu kaabo meel walboo joogaan. Marka deegaanada Jubbaland meel walba hadda degmo walba waxaa ka socotaa raashinkaas loo qoraayo iyo lacag bixintaas oo aada diiradda loo saaray. Intii gurmadkaas ay naga caawiyeen hay-adaha caalamka iyo deeqbixiyaashana wax badanaa isdhimay. Keli un dadku hadda waxay u baahan yihin dowladdiina maadaama dhul ay siisay in barnaamijkii xalka waara ee guryihii loo dhiso. Sida kale lacagihii way helaan, maxaa la dhahay, raashinkii waa la qaataa, dadaalaan bixinaa inkastuu ku filneen, laakiin hadda waxa keli oon tabayna waxaa waye in dadkii barnaamijka xalka waara loo sameeyo. Waxaa kaloon rabaa inaan ku xasuusiyo dadaalada ay dowladdu iyo hadda wato waxaa ka mid ah si la isugu xiri lahaa arrimaha gargaarka iyo arrimaha horumarka. Waxaan ka wadaa in laga guuraan rabnaa barnaamijkan emergency-ga ah oo laga guuro oo loo guuro horumar. Madaxda dowladda iyo madaxa bulshadaba inay ku fikiraan sidii loogu gudbi lahaa horumar. Tusaale oo kale, annagoo fulinayno hadda dadaalada gurmadka wadno, waa in mashruuc walba oo gargaar ah laga dhex helo qodob horumar ah. Tusaale, dadka in xoolo loo aduudo oo ma aragtay markii mashruuc lasoo helo 50 qoys oo kale in loo gado xoolo toban toban loo aduudo, ama ari ha noqdo ama lo ha noqdo ama wixii ma aragtay munaasab ha noqdo. Laba, in beeri lagu maalgeliyo oo dadku xirfado la siiyo. Dal waxaan haysanaa qani ah, beerihii baa inta noo jira, in lagu maalgeliyo oo wax soo saarkoogina hadhowda suuq caalami loo raadiyo. Waxaa intaa dheer kalluumaysigii. Waxaan haysanaa webigii iyo baddi baa isdul saaran, coastal lineka ugu dheerba Jubbaland haysata maanta. In dadkeenii khayraadka ay haystaan lagu maalgeliyo oo dadku ay ka fikiraan intii ka, maxaa la dhahay, xal waara loo sameeyo, guryo loo dhiso, kadibna noloshan khayraadka dalkooda lagu maalgeliyo. Marka barnaamijka waxaa la yihahdaa Humanitarian Development Nexus. 5ta sano ee qorshaha hadda wasaaradda u dejisan waxyaalaha uu diiradda saaray ka mid tahay. 5ta sano soo socota ama 4ta sano soo socota, insha Allah, waxaan rabnaa inay yaraadaan dadka barakaca ah ama emergency-ga, oo dadku beerahooda iyo xoolahooda iyo deegaanadooda iyo khayraadkooda inay lagu maalgeliyo laga baxo, insha Allah. Madaxweynahana hormuudu ka yahay shir weyn oo wasaaraddu qaban qaabisay oo madaxweynuhu shir guddoominaya jiray oo safiirada isugu imaadeen, uu kala hadlay qorshaha xalka waara, haddana aan wadno insha Allah sidii loo hirgelin lahaa.
Wasiir, marka laga soo tago taageerada beesha caalamka, ma jirtaa miisaaniyad gaar ah oo dowlad goboleedka Jubbaland ay u qorsheysay gurmadka abaaraha?
Runtii dee markii laga soo tago isku tashiga bulshada iyo waxyaalaha ay aruuriyeen bulshada iyo ganacsatada oo qeyb weyn ka qaateen, ka dowlad ahaan marxaladda hadda Jubbaland ay ku jirto waad garanaysaa. 4tii sano iyo 5tii sano oo lasoo dhaafaba waxaa iska jira cunaqabateyn siyaasadeed. Dakhliga laga aruuriyana, maxaa la dhahayay, dowladdu ay aruurisana waxaa mudnaanta weyn u leh waa amni. Amni buu ku baxaa, waayo maanta dadkeena nagu soo qaxay ee meel walba ka imaaday oon dhulalka waaweyn siinay oo oon u adeegayno, nabadgelyada ay haystaan ma ay haysan lahayn haddii maaragta mudnaan aana siinin. Marka dowladdu dadaallo way jiraan oo madaxweynuhu si shaksi ah Kheyr Allah ha siiyo, jeebkiisuu ka bixiyey iyo ganacsatada iyo maxaa la dhahay la abaabulay ee reer Jubbaland. Laakiin dowladdu wax hadda gaar ohay u qorshaysay ma jiro. Waxaana keenaya culeysyada jira ee maaragta mudnaanta ah, maxaa la dhahay, sida amniga oo kale ay ku baxayso. Laakiin dardargelinta hadda socoto ee wasaaradda madaxweynaha uu soo systema hadda socdaa oo lagu reform lagu sameynayo systemka revenue-ga, wasiirka maaliyadda aan wada hadal yeelanay, sanadahan hadda lagu jiro ama bilooyinka soo socda waxaa la rajeyn doonaa in loo allocate gareyn doono dadka, maxaa la dhahay, sida baahiyaha gaarka qaba iyo abaarahaba in loo sameyn doono allocation, insha Allah tacaala.
Waa tahay wasiir, waxaa jirta lacag 1 milyan ah oo xukuumaddii hore ee dowladda federaalka ay sheegtay inay ku bixinayso gurmadka abaaraha. Lacagtaas Jubbaland qoondadii ay ku lahayd ma ka heshay?
Barnaamijka hortay abaaraha, lacagta halka milyan ah waa la siyaasadiyey, waana arrin cad. Jubbaland wax hadda ay maanta sheegan karto oo la taaban karo oo lacagtaa ka heshay waxaan ka ahayn laba jeer oo min 10,000 lasoo dira aanan ka ahayn, wax kale oo Jubbaland heshay ma jiro. Lacagtaasna waa la siyaasadeeyey. Waxaa maxaa la dhahay mucaawanada dowladda federaalka imaatay, hadday raashin noqoto, hadday lacag noqotaba, waxay noqotay lacaga ama lagu raadsado saaxiibtinimo ama lagu raadsado wasiiray noqotay. Marka ka Jubbaland ahaan annaga wax hadda aan ka sheegano oo qumano naga soo gaara mala. Waxaana caddaynaynaa lacagta in la siyaasaday oo sidii loogu talagalana aan loo qaybinin, sababto ah waxaa la rabaa barnaamijka markii lacagta lagu dhawaaqo in miiska la keeno dowladuhu, dowlad goboleedyadu. Maanta dalku waa federaal, baahiyaha dalkuna waa kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa in consensus ama wax wadajir ah oo isla ogol ah in lagu qaybiyo oo wasiirada loo yeero oo la yidhaahdo Jubbaland intana loo allocate gareeyey, Puntland intana loo allocate gareeyey, ama intana loo dhigay Koonfur Galbeed ay ahayd. Tiina maana dhicin. Wuxuu noqday wax miis hoostii lagu qaybsado oona annaguna war ka haynin oo la rabo in hadda la soco. Waxyaalaha hadda xafiiska ergeyga aan kala hadalnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahayd oon rajeynayna isbuucan inuu noo imaan doono, dhowr shir baan yeelanay ah in wixii gaargaara oo dowladda federaalka soo maro in daah furan iyo si maxaa la dhahay cad in lagu qaybiyo oo annagana aan ognahay, maamul goboleedyadu ay ogyihiin, si maxaa la dhahay lagu qaybiyo. Marka waxaan ku caddaynayaa barnaamijka in la siyaasaday, Jubbaland ay ku qanacsaneen, wax qumanaanu hadda kasoo gaarin aan sheegi kara.
Wasiir, waxaa sheegtay in lacagtii xukuumaddii hore ay ugu talagashay gurmadka abaaraha la siyaasadeeyey oo Jubbaland aysan waxba ka helin. Dalka isbeddel baa ka dhacay, dowladda cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas ma kala hadasheen?
Kow, annaga markii aan barnaamijka dhacday waxaa kolley aan kala hadalnay madaxweynaheena Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaa jira kolley shir ay wada qaateen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay kaga warbixinayeen marxaladda abaaraha iyo ayaga naftood sidii hadda kadib wada shaqayn loo bilaabi lahaa, sababtoo ah dowladdii hore meel walba waa laga dhaawacnaa. Madaxda maamul goboleedyada hadday noqoto iyo wasaaradadu kalsooni ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu soo dhoweeyey in si waafi ah loo wada shaqayn doono, lacagaha beesha caalamka ay ku deeqeenna loo marin doono jaanela ama maxaa la dhahay wadooyin laisla ogyahay sida single treasury accountka. Dowladaha hadda waxay samaysteen oo beesha caalamku ka caawisay systemka maaliyadaha la dhisay. Si marka kalsoonida loo dhiso, lacagahu waa in ay hufnaan meel ay martay, meeli loogu talagalay, sida loo bixiyey, xisaab celin inaan samayni karno oo lasoo mariyo treasury account. Lacagahaas hadda 1 millionka ah hataa lama soo, waa lagala cararay in lasoo mariyo maaliyadaha accountnada systemka cad oo transparencyga oo la ogaan karo, xisaab celin aan ku samayn karno. Marka madaxweynuhu ayagoo naga wakiila madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu, madaxweynaha jamhuuriyaddana way kala hadleen. Inagoo heer wasiirnana waxaan kala hadalnay ergeygii uu soo magacaabay, asagana arrintaas uu mudnaan siinayo sidii loo sixi lahaa.
Waa tahay wasiir, waxaa jira ergey gaar ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay arrimaha abaaraha iyo arrimaha bini'aadanimada. Ergeygaas wada shaqeyn ma la leedihiin?
Ha, ergeyga markii la magacaabay dadaalo badan buu sameeyey, asagaana soo raadiyey. Runtiina markii u hore shirar waxaan qaadanay fogaan arag oo isbarasho ah, kadibna Xamaraan isugu tagnay inuu noo soo bandhigo markaa asaga ah siduu u shaqayn doono. Iyo runtiina wuxuu na tusay inuu kalsooni iyo maxaa la dhahay dowladnimo iyo wax lagu wada kalsoon yahay inuu ku shaqayn doono. Innagana waan la qaadanay barnaamijkaas, waxaan u ballan qaadnay inaan garab u noqono. Sidaas awgeed hadda wuu nala shaqeeyaa.
Wuxuuna booqasho iyo maarata wadatashi iyo baahiyaha gaarka ah uu aruurinaya, uu ku tegaya deegaanada, maxaa la dhahay, gobolada Jubbaland iyo Soomaaliba. Hadda waan rajaynaynaa isbuucan inuu imaado, wadatashi guud baan la samayn doonaa, madaxda Jubbalandna wuu la kulmi doonaa. Wada shaqayn wanaagsanaa naga dhexaysa, waxaana rajaynaynaa wada shaqaynta inay si fiican usii, maa la dhahay. Wuxuuna isku dayayaa inay tuhunkii hore oo la kala qaaday gargaarka sidii maaragtay loo siyaasadeeyey iyo kalsooni darradii ka jirtay maamul goboleedyadu inay aaminaan dowladda federaalka inuu naga bogsiyo hadda isku dayaya, oon annagana ku taageersannahay. Asagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu, maxaa la dhahay, ka fiicnaado sidii hore, si hufnaanna uu ku shaqeeyo, annagana garab aan u noqon hadduu Alla idmo.
Waa tahay wasiir, waxaa jirtay kulamo aada la qaadatay safiirada dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska xilli ay markaasi kulan la lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Safiirada maxaa ka wada hadasheen oo ku aadan arrimaha abaaraha?
Runtii barnaamijka hortay ay ugu imaadeen waa barnaamij ballaaran oo toobigiisu madaxweynuhu governance-ka oo ku xisaabsan waxaan la yihahdo state building process, ama markii dowlad dhiska laga hadlayo baahiyaha guud ee Soomaaliya, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha, maxaa la dhahay, horumarka, hadday noqoto arrimaha tayeynta hay'adaha dowladdu, hadday noqoto arrimaha cadaaladda iyo waxaas oo dhan. Intii aniga aan madaxweynaha wehelinayay waxaan kala hadlay arrimaha gargaarka mudnaanta maanta annaga noo ah dadkeenna boqolaalka kun ee reer Jubbaland iyo malaayiintii ay saameysay abaaruhu, maxaa mudnaan u noqon kara? Waxyaalaha aad aan diiradda u saarnay waxaa ka mid ah arrintii hadday aan ka hadlay oo ahayd sidee la isugu xiraa arrimaha horumarka iyo arrimaha gargaarka. Kow, ayagoo mudnaan siinaya arrimaha kow, biyaha, cunnada, caafimaadka, hoyiga, in dadkaa laga gargaaro maanta kusoo kaca ku barakacay Jubbaland oo meel walba daadsan, annagoo mudnaan siinayna in haddana maadaama ay yihiin dad donors ah ama deeqbixiyaal ah oo Soomaaliyana in badan soo kabaya, in laga shaqeeyo dadkaas sidii xal waara loogu raadin lahaa. Waxyaalaha ay ayagana maanta aada u danaynayaan waxaa waye dadka in xal waara loo raadiyo oo noloshoodii guryo loo dhiso, namber 2 beerahooda lagu maalgeliyo, lamber 3 xoolo loo gado, lamber 4 in kalluumaysi, maxaa la dhahaya, lagu maalgeliyo, lamber 3 in loo sameeyo suuqa caalami ah. Tusaale, waxaa jirta hay'adda USAID oo safiirka la socotay, waxay Soomaaliya ka sameeyeen runtii mashaariic lama ilaawaan ah, sida hadda Afgooye oo kale. Waxay ka sameeyeen iskaashatooyin oo lagu maalgeliyey beeraha iyo khayraadka dalka ka soo baxaya. Markii intaa u sameeyeen oo lagu maalgeliyey oo dadkii beerihii fasheen oo dalagii u soo baxay, waxay u raadiyeen suuq caalami ah. Dadkii waxay noqdeen dad isku tiirsan, beeraley ah, wixii usoo go'o suuq ka baxsan Soomaaliya ay geysan karaan. Waxyaalaha aan ka codsadaa waxay ka mid ahayd maadaama khayraadkii iyo horumarkii iyo mashaariicdii Jubbaland la siyaasadeeyey, maanta aan fursad haysano, Jubbalandna ay tahay meesha maanta Soomaaliya ugu khayraadka badan, dadkeeda in lagu maalgeliyo beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Qorshaha wasaaradduna gacantan ka saarnay, madaxweynahana arrinta xalka waara aada ugu adkeeyey oy dhaheen ballanqaadeen inay mar dhow maalgelin doonaan dadkaas sidii xal waara loogu raadin lahaa, mashaariicda horumarineedna in laga shaqeeyo. Arrimaha mudnaanta gargaarka ay siinayeenna haddana way wadaan oo ay nagala shaqeeyaan oo waxay soo mariyaan hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha caalamiga ah. Marka barnaamijkaas waa isla qaadaa dhignay, runtiina waxay na tuseen qalbi wanaagsan inay nagala shaqeyn doonaan barnaamijka horumarka iyo arrimaha gargaarkaba sidii xal waara loogu raadin lahaa musiibooyinka soo noqnoqda insha Allah.
Waa tahay wasiir, abaaraha soo noqnoqda ee Soomaaliya sidee ayaad is leedahay xal waara waa loogu heli karaa?
Soomaaliya marka laga hadlayo, madal badan oo shirar waaweyn oo caalami ah, hataa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya uu joogo, aniga waan ka sheegay. Marka laga hadlayo musiibo Soomaaliya, laba qodob le waaye, waa fatahaad iyo abaar. Waxaa nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeedaba bil inay ka cabudaan abaar, bisha xigtana inay fatahaad ka cabudaan. Waxyaalaha looga bixi karana waxaa ka mid ah oon ayaga nafteed iyo deeqbixiyaasha la wadaagay, dowladduna inay qorshaheeda mudnaan siiso ay tahay: kow, meelaha abaaruhu ay ka dhacaan in la sameeyo biyo keediba lagu sameeyo. Biyihii way da'ayaan, webiga isaga qulqulayaan, berri waa laga ooman yahay. In la sameeyo dams. Hadda waxaan tusaale usoo qaatay dhaamka ugu weyn ee caalamka, 4 bilyan oo dollara ku baxday. Waa su-aashii aan weydiiyey deeqbixiyaasha, waxaan ku idhi haddii dhaamka ugu weyn ee adduunka 4 bilyan ay ku baxday, Meeqaa lacag oo dollar ah oo Soomaaliya ku bixisiin sanadkii arrimaha gargaarka? Maad nooga caawisaan meelaha abaaraha ka dhacay in ware laga qodo, dams laga sameeyo, biyo keedimo laga sameeyo, oo roobku markuu noo da'aan biyuhu ay raagaan, oo markuu jiilaalka dhaco dadku ay u baxsadaan. Lambar 2, arrinta fatahaadka, in webiga laga dhiso biyo xireenno. Dowladdii hore Soomaaliya way dhisneed, way jireen. Dee wixii markay dowladdii burburtana, institutionadii ay burbureenna, wax walbaa burburay. In noola sameeyo biyo xireemo webiyada, inta assessment la sameeyo webiga Jubba, biyo xireemo la sameeyo. Haddii intaa noola sameeyo, khataraha soo noqnoqda sida abaaraha iyo fatahaadada way yaraanayaan. Waxyaalaha hadda mudnaanka noo eh taasaa ka mid ah. Waxyaalaha kale oon mar walba kala hadla waxaa ka mid ah dowladdu in loo sameeyo wax la yihahdo keydka raashinka, strategic food reserve la yihahda, dowladdii hore oo Soomaaliyana ay lahaan jirtay. Qodobkaas waxaa muhiim ah oon diiradda la saarayo markii cunto keedin la sameeyo. Kow, waxaa la dhiirigelinayaa dalagga wax soo saarka gudaha, waayo WFP iyo hay'adaha caalamka raashinka ay soo gadaan oo gargaarka nooga dhigaan dibadda laga keenaa. Haddii annagoo iskaashanayno wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha ay quseeya, dadka lagu dhiirigeliyo beero fasha, wixii idiin soo baxana dowladda idinka gadani, hay'adaha UN-kana oo idinka gadani, barakacu intaa yaraadaanay beero falan lahaayeen, wixii kasoo go-ana kaydka waxaa la dhigi lahaa. Maxaa la dhahay, waxyaalaha waxay ka mid tahay lagu improve garaynaya wax soo saarka dalaga, lagu dhiirigelinana dadweynaha Jubbaland. Marka labadaasaa ugu waaweyn, fatahaadiya sidaasaa looga hortegi karaa iyo arrimaha abaarahaba. Waxyaalaha hadda aan kala hadlay qorshaha wasaaradda 5ta sano ku jiro, meel walbana aan kaga hadlay kamid tahay, ayagana way qaateen. Waxaana rajeynaya insha Allah in xal waara loo heli doono mar haddii annaga aan ku celcelino, qorshahaasna uu mudnaan noo noqdo.
Waa tahay wasiir, hay'adaha bixiya gargaarka waxaa jirta in xilliga uu soo go'o dalaga ay beertaan dadka Soomaaliyeed inay kusoo beegaan deeqaha markaas ay bixinayaan, arrintaas oo caqabad ku ah dadka beeraleyda ah. Arrintaas ma kala hadasheen hay'adaha gargaarka bixiya?
Ha, waan kala hadalnay. Arrinta weli mudnaanta aan siinay ahayd, laakiin ayaga sababay sheegeen. Waxay noo sheegeen maadaama Soomaaliya dhulkii badankiisa cadow uu haysto, dhulalkii ugu khayraadka badnaana hadda, maxaa la dhahay, dowladda gacanteeda uusan ku jirin, waxa ka soo baxo Soomaaliya kuma filno. Hadday dhahaan waan gadanaynaa, kuma filno baahida iyo, maxaa la dhahay, dadweynaha waxay gaarsiinayaan kuma filna. Marka waxay leeyihiin wax soo saarka Soomaaliya yar, sidaa awgeeda annaga nagu kalifaysaa inaan banaanka ka keenno. Haddii dowladdu dee ay xoreyso dhulalka la xoreeyo, oo Soomaaliya waan ognahay meel ka khayraad badan iyo beera iyo ma jiraane, annaga dowladda qorshaheedaan raacaynaa, dadka Soomaaliyeed oo maxalligaan ka gadanaynaa si aan u dhiirigelino beeraleyda. Laakiin caqabadda hadda ay sheegteen waa amni, oo meelihii beeraha kasoo bixi lahayna qoladii, maxaa la dhahay, ay haystaan, sidaa darteedna access la'aan iyo caqabadahaas ay sheegtaan, waana arrin laga garaabi karo hadda dalka uu ku jiro.
Ugu dambeyntii wasiir, muxuu yahay baaqa aada u direysay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba oo ku aadan sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen?
Waxaan khudbo marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ee kaalin weyn ka qaatay mar walba ama ka qaataba ummadda Soomaaliyeed markay marxaladahaas ay wajahaan. Waxaan rabaa in ay sii dardargeliyaan caawinaadda iyo taageerada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, inay sii dardargeliyaan. Inta aan ka sugayne waa ka badanaan ka rabnaa wixii hadda ka bilowdo in la isku tashado, ummadda Soomaaliyeedna ayada ay isku tashato. Hay'adaha caalamka mar walbana waan ku celceliyaa, waxaan rabnaa in dalkan laga samata bixiyo arrimaha emergency-ga ama arrimaha gargaarka ama gurmadka laga baxo, dadku dowladdu in lagala shaqeeyo arrimaha horumarka oo ay ka mid tahay in la tayeeyo qodob hay'adaha dowladda. Maanta wasaaradda gargaarka haddii la tayeeyo oo dad capacity leh loo shaqaalaysiiyo, system loo dhiso, ayadaa ku filnaan kartaa dowladdu inay samata bixiso ummaddeeda. Kow, waa inay, maxaa la dhahay, beesha caalamka naga caawisaa waxaan la yidhaahdo dhisidda iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Lambar 2, inay nagala shaqayso in horumarka dadka lagu dhiirigeliyo oo dadku lagu maalgeliyo, maxaa la dhahay, beerahooda iyo wax soo saarka dalka. Dalkeenaa nagu filan, dal qani baan haysanaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa mar dhow in laga baxo. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland meel walba joogto abaartu saamaysay, waan, maxaa la dhahay, waan u mahad celinayaa sida ay Ilaahay subxaana wa tacaala u aamineen, dowladdoodana u aamineen.
Wax walboon gaarsiino, ama ha yaraado ama ha badnaadana, ayagana ay mar walba raalli ugu ahaayeen. Macal madaxweynuhu ilaa xukuumaddu ilaa iyo shacab ilaa ganacsato waa loo istaagay. Intii wax la gaarsiin karana waa la gaarsiiyey. Dadaaladaas iyo in ka badanna uu madaxweynuhu nagu hogaaminayna waan soo wadnaa. Xal waara in loo helana waan rabnaa, inay isku kalsoonaadaan, in waxaan rabnaa maskaxdooda ay ka saaraan mar walba inay macaawinaad u daba fadhiyaan oo khayraadkooda iyo dalkooda iyo beerahooda iyo kalluumaysigooda ay maxaa la dhahay ay diiradda saaraan. Annaga ka dowlad ahaana oo boolisiga hadda madaxweynaha u wado in lagu hogaamin doono siduu ballanqaaday, in dadku loo tallaabo horumar, lagu maalgeliyo kalluunka, beeraha iyo wax soo saarka xoolaha iyo wax soo saarka dalka. Intaas inay niyadda ku hayaan, dowladdoodina ay maanta hadda dhammaystirayso barnaamijkii xalka waara, qorshaha meesha ugu dambu maraya. Wixii ku barakacay Jubbaland loo samayn doono guryo iyo hooyi, maxaa la dhahay, rasmi ah, kadibna maxaa la dhahay la maalgeliyo, noloshoodana wax looga qabto, adeegyada dowladdana la derdergeliyo. Marka insha Allah aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaanan ugu baaqayaa meel walboo joogaan reer Jubbaland inay ka shaqeeyaan nabaddu, ciidamadu ay garab istaagaan. Door weyn ay ka qaateen abaarihii hadda. Ciidamadu meel walba ay joogeen dadka ayagaa naga caawinaya, ayagaa soo daadgureynaya dadkii kasoo carara meelaha aan amniga ahayn, amnigooda ayagaa sugaya, dhulka ay dowladda dejisay ayagaa ka warqabe. Ciidamada Jubbalandna aadaa uga mahad celinaya kaalinta ay ka qaateen gurmadka abaaraha. Waxaanan xaqiijinayaa hataa ciidanka saadkii loogu talagalay ee raashinkoodii u yaalay dadkii barakaca oo masaakiinta ah oo kasoo qaxay Jubbooyinka dhexe iyo deegaanada kale fogfog ayay ku caawinayaan raashinkii. Marka wax la dhiirageliyo, ayagana ciidanka hala garab istaago, ummadda Jubbaland ha isku tashato si looga baxo barnaamijkan mar walba soo noqnoqonaya insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Aad baa umahadsantay wasiir, waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo ka qaybgalka barnaamijkaba.
Aada umahadsan.
Thank you. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu uga hadlaynay xaaladda abaaraha Jubbaland. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa oo igala qaybgelayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo Ismaaciil Bashiir Warsamaa. Dhanka kaamirada waa Cumar Siyaad Axmed. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, sidaa iyo nabadgelyo.